Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaaye yeeshid oo samaysid. Diinay cid kala keensada annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaay oo u sheegnaa dhilbaaxada Ceel Cad baad uga timi. Haddaadan barlamaanka usoo bixi lahayn oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam. Dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hortaaganna waa kuwii shalay Taleex markaa tegaysay habarir guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanaysa. Intaasaan kaga baxay.
In Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaadiyo ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya, ushaan u qaadanaya adeerkay alaylahay anaa xinihiis iska saaro iskureeye sadada laba hadli jirin baabay la hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon, naag Jeecan Siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkay een adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon. Magacayga ka aan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadeen ama isagaan heli gun yahay aan laga gusanayna isdoondoonaysa. Taariikhdiinu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeenahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa. Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keeshariga idiin furateena way ku dhammaataa. Gun weeye taariikhdooda ku bilaabanto. Ina Quuja subaxa keeshariga u furatay adeerkeed halkaa kuma sadhaabaysay. Ina Maxamed Cabdilla Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn.
Firdhiye isaga iyo intii ay wax isla ogaayeen from Xamar to Laascaanood, sideedaba dad kala nooc ah ama fekerka kala nooca ku ahaadeen ama qadiyadaha kala nooca ku ahaadeen ama adigu kala saar oo kala nooc ka dhig ama iyagu ha ahaadeen, dad aan isku meel u socon xagga qalbiga laakiin higilka wada socda. Marka aad doonayso inaad qof walba gaarkiisa u qanciso, waa inaad qof walba kelmaddiisa u tidhaahdaa. Hadalka in la fahmi waayaa laga yaabaa. For example, 10 nin baynu ku wada soconnaa, toddoba ka mida baa wax isla og. Inaad saddexdii kala wadatana waad rabtaa. Marka kelmad intii toddobadiinnu aad isla ogeedeenna waa inaad caddaysaa, saddexdan kale si aad u kaxaysatana waa inaad kelmaddooda u tidhaahdaa. Firdhiye iyo intay wax isla ogaayeen from Muqdisho to Laascaanood, kelmaddoodii ahayd inay ilmo Xasan yihiin, wax allaala wixii Xasan la yimaado sabcan wadaacan ay ku qaadanayaan wuu caddeeyey, oo intii Xasan ku qowlayey in dastuurka la beddelay lagu qanco, doorasho qof iyo coda la galo ayuu yidhi. Kelmadda ah wixii laysku mari waayo ama khilaaf ah ee u dhaxeeya dadka wada hadal ha lagu dhammeeyo oo wada xaajood ha lagu dhammeeyana, inta masaakiinta ah ee anigoo kale ah ee aan waxba ogeyn ayaa kelmaddaana loo yidhi si loogu kaxaysto. Intaasaan kaga tegaya. Waxaa kale oo la yaab ah, dowladda Waqooyi Bari waxay u taagan tahay ilaalinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ah. Waa mucjiso. Dastuurkii la bedelayna waan taageeray, waa soo dhoweynayaa, doorasho iyo qof iyo codana in la qabtaan raalli ka ahay, federaalkiina waan ilaalinayaa oo waa difaacayaa. Hadal af ka weyn. Dastuurkan aad taageertay baaba ka hor imaanaya federaalismka. Federaalismkii jiray waxaa ka hor imaanaya dastuurkan aad taageertay. Siday meel wada galayaan garan maayo. Ummaddaan u daynaya taa ummaddaan u daynaya. Waase kelmadaha uun dadka masaakiinta ee aan xog hayn ee soomaalinimada iska jecel iyo in dalku hagaago kelmadaha loo odhanayay ka mid tahay ee la doonayo in lagu caraabiyo. Laakiin anigoo dastuurkii Xasan beddeshay keligii iyadoon cidila joogin Anigoo taageeray oo soo dhoweeyey oo raba baan misna federaal ilaalinayaa. Waa hadal afka weyn. Ciidanku waa lafdhabarta ilaalinta nabadgelyada, waa sax. Wuxuu xusay ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa federaalka ah inay ka wada howlgalaan si wada jir ah degaanka. Ilaa iyo hadda ma ogi anugu, mana maqal ciidan federaal ah oo xuquuq hela oo ka howlgala Waqooyi Bari. Ma maqal, wax sheegayana maqal. Rag baa dhaato la geliyey, weli koob shaah ma ay cabin. Kelmaddaa laysku lifaaqay ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa federaalkii, bal aad ha loo dhadhamiyo. Ciidan federaal oo dowladda federaalka ka mushahar qaataa ma jiro oo Waqooyi Bari ku sugan. Bal maxaa loo jeedaa? Wax soo socdaa kelmaddaa loogu talagalay. Kelmadda ciidan dowladda federaalka ahi inuu Waqooyi Bari joogo, wax soo socda. Markaad baabuur marinayso waddo hawd ah oo dhir badan oo aan waddo ahayn, laangooyaa la sameeyaa. Laba wiil baa loo dhiibaa gudmo afaysan, dabeedna waxaa la yihahdaa u laangooya baabuurka. Waxaa loo laangooynayaa waxyaalo soo socda in ay Laascaanood noqoto meel dowladda federaalka ay ka howlgasho oo hadday doonayso qowlan wa ficlan ay access u yeelato in ay waxay doonayso marka iyadu mission doonayso ay ka fushato. Laakiin waxaynu isla ognahay ciidan federaal oo federaal ka mushahar qaata ama u tirsanay inuusan jirin. Waxse aan la yaabay, madaxweynuhu waa the top executive, hay-adda fulintu ayuu kow ka yahay oo madax u yahay. Wuxuuna leeyahay waa in xuquuqda ciidanka la bixiyaa. Dee anigu waan yaabanahay, isagaa executiveka u madax ah. Kelmadday baarlamaanku isaga ku odhan lahaayeen ee odhan lahaayeen madaxweyne waa in ciidanku xuquuqdiisii helaan buu isagu baarlamaankii ku leeyahay. Isagiibaa baarlamaankii wuxuu ku leeyahay xuquuqda ciidanka waa in la bixiyaa. Oo yaad u sheegaysaa? Wuxuu yidhi afartii laguu tolay iyo weliba taartaar yaa kaaga tobarood uga tegaysaa. Kelmaddii isaga ay weydiin lahaayeen ama odho ama fari lahaayeen baarlamaanku ee ahayd madaxweyne ciidanku xuquuqdiisa ha helo, buu isagu wuxuu leeyahay ciidanka xuquuqdiisa waa in la bixiyaa. Oo dee yaad u sheegaysaa? Ilaa adaa executivekii madaxu ahay, waa iyo cidda bixinaysaa. Waxaa uga habboonayd inuu yidhaahdo xuquuqdii ciidanka waanu bixinaynaa, taasuu isagu lahaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay waa in la bixiyaa. Oo dee yaa bixinayaad u sheegaysaa? Adaa meesha madax ka ahay. Ma cid kale oo adiga kaa sarraysa oo aad doonayso inaad bixiso aad u tilmaamaysaa jirta? Markaan eegay hadal jeedintaa, waxa uun ii soo baxday hadal jeedin dadka intii wax isla ogeydna laleeyahay waddadeennii caadiga ahayd aynu isla ogeyn baynu ku soconnaa. Dadka inta masaakiinta ee daacadda ee aan xog hayna qaab loo jiito sida rimoodhka, muxuu ahaa baabuurtii inatreega la odhan jiray, sida rimoodhka loogu jiito oo dhan soomaalinimo laga tuso, oo dhan laga tuso in daryeel ciidan la wado, oo dhan laga tuso. Laakiin bimacnaa kalima wadaadkaas iyo warkii uu jeediyey waxa weeyaan annagu ilmo Xasan baanu nahay, isaga iyo intii la fakera meeshuu maraanuna maraynaa. Waxaanse isweydiiyey talow.